Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 17-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo weli xal laga gaarin iyo xaalad cabsi oo ka taagan magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay cabsi laga qabo cudurka Ebola. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shir xasaasi ah isugu yeeray guddiga dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Puntland oo jawaab kulal ka bixisay hadal aysan jeclaysan oo kasoo yeeray Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bilaabay la xisaabtanka maamulada degmooyinka gobolka, iyo Kenya oo dacwad la xiriirta muranka badda Soomaaliya ka gudbisay Norway iyo UK. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa weli xal laga gaarin iyo xaalad cabsi oo ka taagan magaalada Beledweyne. Waxaa weli xal buuxa laga gaarin xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweyne Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Magaalada Beledweyne ayaa weli waxaa ka socda kulamo kala duwan oo u dhexeeya qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo guddi wasiira oo madaxweynaha Hirshabeelle u saaray xaaladda magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa tegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle si ay uga mid noqdaan mas-uuliyiin Beledweyne u tagay inay xaliyaan khilaafka madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa deganeed maalmihii u dambeeyey, waxaana magaalada ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa sheegay inay doonayaan inay waawaan ku dhameeyaan xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa 13-kii bishan dibadbaxayaal caraysan ay ciidamo daacad u ah Yuusuf Dabageed u diideen inuu gudaha u galo magaalada Beledweyne, waxaana weli uu ku sugan yahay xerada ciidanka AMISOM. Dhanka kalena magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa tegay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle si ay uga mid noqdaan mas-uuliyiinta Beledweyne u tagay inay xaliyaan khilaafka madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Jowhar ayaa ku biiray wadahadallo ka socday magaalada Beledweyne ee uu hormuud ka ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kuwaas oo xal loogu raadinayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi. Xubnahan ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga qabo cudurka Ebola. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalka Uganda oo Soomaaliya ay ciidamo ka joogaan. Wasaaradda Caafimaadka ayaa bulshada u xaqiijisay inaysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya oo ku saabsan Ebola, waxaana sidoo kale ay sheegtay in heegan sare ay gelisay shaqaalaha caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudurrada dilaaca sida cudurka Ebola oo hadda ka jira dalalka ka tirsan qaaradda Afrika oo qaarkood xiriir toosa la leh Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in wasaaradda diyaar u tahay had iyo jeer inay ka hortagto cudurrada waxyeelo u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey iyadoo la kaashanaya Allah xoogga la saari doono in laga hortagi doono cudurrada faafa ee bulshada waxyeelo u geysan kara dilaacooda. Hadalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli walwal xoogan shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen in cudurka Ebola soo gaari kara Soomaaliya xilli uu cudurka ka jiro dalka Uganda oo xiriir toosa la leh Soomaaliya, ciidamo ka socdana ay qeyb ka yihiin howlgalka AMISOM. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shir xasaasi ah isugu yeeray guddiga dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga loo xilsaaray dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta dalka oo maraya wejigiisii afaraad. Shirka oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada loogu jiro cafinta deynta lagu leeyahay dalka ayaa guddiga waxay ra-iisul wasaaraha ugu soo bandhigeen tallaabooyinka ay qaadeen, natiijooyinka ka soo baxay kulamadii ay yeesheen guddiga iyo qorshahooda. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa faray guddiga dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta inay laba jibaaraan dadaalada ayna ku taagnaadaan qorshaha dalka Deynta looga cafinayo si loogu diyaargaroobo horumar ballaaran oo ay Soomaaliya ku tallaabsato. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay ka guulgaaridda qorshaha deyn cafinta lagu leeyahay ayaa ku guuleysatay dhammaan shuruudihii la hordhigay, waxaana ay hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dhammaan dhinacyada dalka deynta kule ku ammaaneen hoggaanka dalka siday uga go-an tahay in dalka deynta laga nadiifiyo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha dalka oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa. Geesta kalena, Puntland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal aysan jeclaysan oo kasoo yeeray Koonfur Galbeed. Nabadoon Cabdilaahi Maxamuud Jibriil oo ka mid ah nabadoonada Puntland ee gobolka Nugaal ayaa si adag uga falceliyey hadal ay shalay jeediyeen odayaal ku sugan magaalada Baydhabo. Odayaashaasi ayaa bulshada Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland ugu baaqay inay soo qaxaan kadib markii habeene ka hor dad lagu laayay koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Nabadoonka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalka odayaashaasi ay ka jeediyeen magaalada Baydhabo oo ku tilmaamay mid lagu aflagaadeeyey sharafta iyo karaamada dowladda iyo shacabka Puntland, maadaama sida uu sheegay aysan jirin wax dhibaato oo bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu geystay deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si nabad iyo xoriyad ugu nool yihiin gudaha Puntland, islamarkaana ganacsiyo ku haystaan iyagoo aan la kulmin wax dhibaato iyo cunsuriyad ah. Dhinaca kalena, nabadoonka ayaa foolxumo aan la arag oo la maqal ku tilmaamay xasuuqii koonfurta magaalada Gaalkacyo loogu geystay shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isagoo tacsi u diray dhammaan qoysaskii eheladooda ay ku dhinteen xasuuqaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bilaabay la xisaabtanka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan gaar ah oo amniga quseeya la qaatay maamulka degmada Howlwadaag, isagoo ka wareysay xaalada degmada iyo isbeddelka amniga ka jira. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa kula dardaarmay maamulka degmada iyo laamaha amniga in la xoojiyo sugidda nabadgelyada deegaanka iyo in la horumariyo isku xirka shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu dambeyntii kormeeray wadada Ceelgarweyne oo dib u dayactir lagu sameynayo. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa dacwad la xiriirta muranka badda Soomaaliya ka gudbinaysa Norway iyo UK. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay hurinayaan wadamada Norway iyo UK, sidaasi daraadeedna ay gudbin doonto dacwad iyaga ka dhan ah. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, afhayeenka xukuumadda Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari karo uu yahay wadahadal dhex mara labada dhinac ee ishaysta. Peter Kagwanja oo ah khabiir Kenyaana islamarkaana falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer, balse Soomaaliya ay gudbisay dacwadan 10 heer, tiiba ay ka kooban tahay 250 bog, iyadoo gacan ka helaysa dalalka reer galbeedka. Kawanja ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyay in Soomaaliya ay maaliyad iyo tala ahaanba ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya, iyagoo eeganaya dantooda shidaalka ee Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayuu wargeyska Daily Nation kasoo xigtay, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku eedeynaya inay xiriir la leeyihiin shirkado shidaal baaris oo ay leeyihiin Norway, Canada, Sweden, sidoo kalena ay taageero farsamo ka helaan dalalkooda. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka labada dal lagu xaliyo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo ay horey u yeesheen oo aysan waxba ka soo bixin ayaa rajo xumo gelinaya miro dhalka kulan kale. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.